Gabriel Jesus oo ammaan gaar ah ka helay tababarihiisa Mikel Arteta kadib bandhigii wacnaa ee uu soo bandhigay kulankii xalay, iyo isku aadka wareegka sideedda koobka qaramada Afrika oo la shaaciyey. Haddaba sidee ayay qaramadu isugu aadeen? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhow daawaday, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, follow dhowbuka Salman Cadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Hogaamiyaha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ammaanay qaab ciyaareedka Gabriel Jesus markii uu xidig reer Brazil gool dhaliyey, sidoo kale caawiye ka ahaa goolka labaad kulankii Canaries ay 2 gool iyo gool kaga adkaatay naadiga Nottingham Forest. Jesus oo 28 sano jir ah ayaa dhaliyey keliya goolkiisii afraad ee ololahan Premier League markii uu ka dhex tugtay lugaha saaxiibkiisii hore ee Mark Turner oo goosha u ilaalinayay Nottingham Forest. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaa baas cajiib ah u dhigay kana caawiyey Bukayo Saka goolkiisii labaad ee saddexdii kulan ee uu ciyaaray, inkastoo Taiwo Awoniyi gool soo daahay uu u dhaliyey kooxda martida loo ahaa ee Nottingham Forest. Inta badan doodaha suuqa kala iibsiga ee bishan Janaayo ayaa ku wareegsan baahida waqooyiga London ee dhanka weerarka, laakiin Mikel Arteta ayaa xalay wuxuu ku farxay dadaalkii uu sameeyey laacibkiisa Gabriel Jesus. Arteta oo ka hadlay guushii kooxdiisa ay ka gaartay Nottingham Forest ayaa ammaanay bandhigii uu sameeyey laacibkiisa Gabriel Jesus, waxaana uu yidhi: "Xaqiiqdii waxaan uga baahanahay isaga sida ugu fiican inuu u ciyaaro. Waxaan lahaa dareen weyn ciyaarta ka hor, waana u sheegay isaga. Waxa uu qabay xanuun xoogaa dhanka jilibka ah, wuuna la dhibaatoonayay 2 maalmood ka hor. Waxa uu ku dadaalayay sidii uu u dheeli lahaa kulankan, waana ku faraxsanahay bandhigiisa. Runtii waxaa loo doortay xidiga ciyaarta, waana uu u qalmay," ayuu hadalkiisii raaciyey Mikel Arteta. Dhanka kale, Mikel Arteta waxa uu doonayay inuu hoos u dhigo wadaxaajoodkii kululaa ee dhex maray daafacyadiisa Alexander Zinchenko iyo sidoo kale Ben White. Labada daafac ayaa u muuqday kuwo isdhaafsanayay hadallo kulul goolkii Nottingham Forest ee soo tahay ee uu dhaliyay Taiwo Awoniyi. Arteta oo ka hadlay isku dhaca labadiisa daafac ayaa hoos u dhigay, isagoo sheegay in muhiim ay tahay dhiirigelinta iyo in midba midka kale uu riixo, waxaana uu intaa ku daray: "Waa inaan dhiirigeliyaa taas oo aan ku dhiirigeliyaa habka saxda ah. Hadda waxaan kulan weyn la yeelan doonaa Liverpool oo hogaanka Premier League heesa, waana kasii fiicnaan doonaa sida hadda aynu nahay," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Dhanka kale, sideed wadan ayaa isugu soo haray tartanka qaramada Afrika ee ka soconaya wadanka Ivory Coast kadib markii xalay lasoo gabagabeeyey wareegga 16-ka. Xulka qaranka Angola ayaa noqday dalkii koowaad ee Sabtidii usoo gudbay wareegga sideedda markii ay cashar u dhigeen Namibia, waxaana soo raacay Nigeria oo iyaguna meesha ka saaray Cameroon. Xulka martigelinaya tartanka ee Ivory Coast oo ka mid ah dalalkii ku haray heerka guruubyada ayaa nasiibkoodu ku daray afar dal oo lagu buuxiyey tirada 16-ka xul, maadaama 12 dal ay si toosa uga soo gudbeen wareegga guruubyada, islamarkaana loo baahday afarta dal ee ugu dhibcaha badan xulalkii kaalmaha saddexaad ka kala guruubyadooda. Waxaana ay meesha ka saareen oo ay tartanka rigoorayaal kaga reebeen Senegal oo ahayd dalka koobka difaacanayay. Waxaa kale oo soo gudbay Cape Verde oo rigoorayaal ku dhaafay Mauritania, waxaana ay u tahay markoodii koowaad ee taariikhda ay yimaadaan sideedamaadka tartanka. Guinea oo uu hormuud u yahay laacibkii hore Liverpool Naby Keita waxa ay tartanka ka reebeen Equatorial Guinea. Hase yeeshee, xasuusta ugu weyn ee laga diiwaangeliyey tartanka AFCON sanadkan waa in DR Congo ay karaacday Masar oo ka mid ahayd dalalka aadka loogu saadaalinayay tartanka, ka hor inta aanay South Africa oo lagu naanayso Bafana Bafana aanay ka takhaluusin 10 ciyaartoy oo Morocco ah habeennimadii xalay ahayd. Haddaba waxaa lasoo saaray isku aadka wareegga sideedda ah tartanka qaramada qaaradda Africa ee 2023. Nigeria ayaa ku beegmay Angola, waxaana uu la ciyaari doonaa 2da bisha February. DR Congo iyo Guinea ayaa iswajihi doonaa isla 2da bisha February. Mali iyo wadanka martigelinaya tartanka ee Ivory Coast ayaa wada ciyaari doonaa maalin Sabti ah 3da bisha February. Cape Verde iyo South Africa ayaa iyaguna is arki doona 3da bisha February. Si kastaba haatee, tartanka AFCON ayaa sanadkan xiise gaar ah xambaarsan, iyadoo aan la saadaalin karin xulka hanan kara tartanka sanadkan, maadaama la reebay wadamadii tartanka loo saadaalinayay oo ugu horeeya Senegal oo tartanka difaacanaya, islamarkaana rikoor 100% ah uga soo gudbay heerka guruubyada ee tartanka. Sidoo kalena Morocco ay xalay ku baxday gacmaha wadanka South Africa.